Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gobolka Awdal kacdoon baa ka jira. Ninkii ahaa Nimcaan Hilaac waa fanaankii weynaa, aad buu u carooday, waa xanaaqsan yahay, isla markaasna wuxuu raadinaya midnimo Soomaali weyn. Horta meeshan gobolka Awdal dhibaatada taagan waxay tahay dhalinyaradii dhibaata ay haysato oo waxay rabaan inay gobonnimo ku nooloodaan, waxay iyaga leeyihiin ay helaan, shaqadoodii iyo howlahoodii waxoodii inay u madax banaanaan bay doonayaan. Odayaashina shilimaad bay qaataan, iyagana jeebka loo buuxiya, waa la aamusiinaya. Siyaasiyiintana iska wadaa warkoodba horan u ogeynba. Marka waa laba kala bariday, kala war la'a, way kala maqan yihiin. Xalay waxaad ogeedeen Booran wax ka dhaca, waad garanaysaan. Maantana salaadiin baa intii loo soo buuxiyay jeebka yaa layidhi bal hadla idinka. Waxaartay ku hadlayeen waad maqlayseen. Dhalinyarada way caraysan tahay, waxay leeyihiin annaga maxaana lagu laayay? Bal su-aasha adig meel dhaaf, meel u dhaafo kaas, maxaana lagu laayay? Awliyaha anaga maxaa lagu laayay? Aabbayaasha anaga maxaa lagu laayay? Cid ka jawaabto su-aasha iyada ma jirto. Xitaa odayaasha hadlay kama jawaabi karaan, way ka aaminsan yihiin. Gooni baa ila falanqeyn doono barnaamijkan. Gooniyow, ninkii ahaa Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi fanaaniin ree Awdal ah yaa waxaan maqlay buu yidhi inay heese ka qaadi doonaan Minneapolis ay ku taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland markaan helisay. Wuxuu yidhi hadday arrintaa dhacdo, wuxuu yidhi ICE baan hor keenayaa ninkii ahaa Mursal Muuse, Ismaaciil Danan oo qaxooti labada derbiga ka booday, labadiina wuxuu yidhi waan idin soo jeebeen oo Somaliland ha sheegaysaan yaad aadaysaan, dagaal baan idinla geli taagan yahay. Dee Awdal wax ka socdan matana waa aragtaa.
Bidhanow, si markaa u fiiriso ninka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac wax badan uu ogyahay.
Kow.
Wuxuu yidhahdaa anagoo meyd noo yaalo oo dadkeenii dhinteen oo sida loo aasay la garan waayo, maanta inaan hees iyo niiko aan diyaarna sax maaha.
Waa run.
Marka wuxuu yidhaahday yaan arrintiis lagu degdegin, culeysaana saaran, weliba culeyska nagama dhammaanin, dhimashada dhaawac way naga hor muuqdaan, marka hees baan intaan qaadnaan niikinaynaa suuragal ma aha.
Ninkii shalay ku dilay inaa maanta haddaan u niigayso.
Haa.
Bal ka waran.
Marka dee waa waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi waxaa isdhici doontuu yidhi inaan kabaha idinla gashto oo weliba meelba idinla maro.
Aada weyn.
Arrintaas marka hadal weyn waa. Waxaan dhihi lahaa marka Mursal iyo xaaskiisa iyo guribo badanna meesha sawirada saarnaa. Waxaa raggaas Danan iyo waxaan is leeyahay inay arrintaas isku degdegin. Waan ragga dad reer oo wadada la waay maanta oo xataa wax ka dareemaya.
Oo hormuudkoodii haaba.
Haa. Marka hadda arrintaas ku biiraan, dee ragga waa laga saaraya meesha.
Sax.
Sheekh Samaroonna waa laga saaraya iyaga.
Kow.
Meelo kale loo diraya.
Haye, gurub Sheekh Samaroon ka baxayaan.
Gurub Sheekh Samaroon way ka baxayaan.
Haye.
Marka waxaan u maleynayaa ninka odaga ahaa Sheekh Samaroon baa horbooday dhahay inuu dhihi doono waan ka saarna nimankaas meesha.
Sax.
Xaaladdu marka ma sahlan. Samaroon waa soo jeesteen, Soomaali weynay rabaan.
Kow. Laakiin dhalinyarada rabta, dhalinyarada inay xoroowada doonayaan.
Waxay diideen dhalinyarada rabta hadee dhalinyarada Mogtaa Soomaaliya 75% dhalinyaro waa.
Waa run.
Odayaashu waa 25. 25taas waxay isugu jiraan in gabowday iyo in maxaa la yidhahdaa qaadato dhaqaalo oo maamulada ama dowladaha ka qaadato, iyo in maxaa la yidhahdaa shaqo waan ku lehno beeraley ah. Marka dhalinyarada ayaa ka muhiimsan wax walba. Haddii dhalinyarada soo jeesato waxba lagama qaban karo.
Sax.
Haddee
Waa sidii maxaa ka dhacday SSC oo kale.
Ha.
Wixii wax waday dhalinyarada.
Waqooyi bar dhalinyarada wax dagaalamaya meel walba galaya dhalinyarada ahayd.
Iyagaa ahayd. Dhalinyarada ahayd.
Ha, marka dhalinyarada lagama maarmo. Hadda Muqdisho waa aragtay banaanbixii iyo wixii ka dhacay, dhalinyaray ahaayeen.
Aada weyn.
Magaalada Muqdisho way xirantay, meel la maraa la waayay, baabuurta xataa maraan. Marka aan waxaan aaminsan dhalinyarada inay ugu muhiimsan tahay. Waxayna ku dhawaaqayeen Isaaq iyo Somaliland ha dhacaan, Soomaali weynna ha jirto.
Kow. Haye.
Halkaas waxaa kaaga muuqdo inay Soomaali weyn rabaan oo wixii la dhoodhoobay dhan ay diidan yihiin.
Sax.
Dadkana ceel badana qabo, dhibaatooyin badana hore loogu geystay.
Haddii fiiri hadda dhalinyartooda maanta way aasan waayeen.
Ha.
Waxaa nin kasta waraa tartiib gurigaada ku aas.
Gurigaada hoos hoos u aas.
Awowiyada markii la leynayay, SNT leynayeen, Waa loo diiday sidoo kale.
Waa tii loo diiday.
Waxaa la yidhi tartiib bixinay hoos u dhigtay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga SNM baan nahay oo mujaahidiin baan nahay, shaarkaasaa loo xirtaa.
Mujaahidiinta horta waa iska been oo Dad badan oo dagaal qayb ka ahayn ayaa mujaahidiinta iska sheegta.
Waa lagu faanaa mar walbaba. Hadda waa la sheegta may qof kasta hore Sheekh Xisaab mujaahid uu yahay.
Haa. Hadda ka hor waxaa tagay South Sudan la joogi jiray mogtahay. Waxaa arki jiray waqtigii John Garang ayaa nin walba wuxuu leeyahay waan shaqayn jiray, mujaahida ahaa.
Kow.
Anaa nimankii Albashiirna meel saaray leeyihiin.
Haye.
Haddee wax meel saara ma adig kale taqaanaa.
May.
Qoys dhan oo meel deganaa toddoba qofooda, toddobadaba waa askar, tuutay soo gashteen.
Kow.
Tababar ma qabto ma dhihi kartid.
Haye.
Maadan dagaalama ma dhihi kartid. Waa wada mujaahid. Adu meel wad marka.
Waa dhibaato wey.
Marka reesha Isxaaq waa wada mujaahid SNM.
Aninkasta mujaahid wey.
Haa, mujaahidku sheegaan ciduu ku jihaad maba jirto.
Kow.
SNM yo ku jihaadeen?
Kolley intay magaalada Muqdisho tageen horta madaxtooyada may qabsadeen?
Maya, maya, meel la dagaalam waxay kula dagaalameen erida Hargeysa kula dhex dagaalameen.
Kow.
Marka Hargeysa erida haddii lagu dagaalamayo, taas mujaahidnimo ma ah.
Kow.
Marka waxaa la Muuse Bixi waxaan dadka wuxuu laayay markii la soo laabtay ee 91-kii la gaaray ayuu dadka xasuuqay.
Haa, taasaa marka mujaahid ku noqdeen.
Haa, dadkii wuxuu xasuuqay, wuxuu yidhahdaa had ka hor intaan dukaan tegey aan waxaa urursaday $300 oo 92-gii mise 93-gii joogto aan raashinaa urursaday. Markaas waxaa la yidhi, niyow, lacagtana siiya $300. Hadda waqtigaas alaabta ugu badneed waa $300. Hadda waa wax yara, waagaas meeqee?
Haa, Muusa dhihi.
Haa, Muusa dhahay. Markaas wuxuu yidhi, "Ah, Muuse lacagtii waa suu ka aadiyey, isii lacagta." Markaasuu qoriga taabtay, kan weydiiyo dhaa kan. Marka Muuse Bixi noloshaas dadka nin soo marsiiyo Oo ku dilaa waa, haa.
Waa ku dili caadiga marka.
Marka xaaladaas nin soo maray ee dadka xasuuqay ee dad fara badan oo la xasuuqay, Maxamed Kahan uu ka mid yahay, meesha ku jiro. Marka wax jihaad la yiraahdo iyo wax lasoo xoreeyey iyo wax lasoo qabtay midna ma jirto. Xitaa dagaalkii 77-kii lala galay Ethiopia, Muuse Bixi dadka hore inta galay haddana kasoo baxo kamid ah.
Wuu sheegay, asaa sheegay.
Haa, waqti badan masku jiro.
Ma gelin buu dhahaa.
Haa, markaan waxaan aaminsanahay ictiraafkan iyo waxaan la weerarinayo inay socon doonin. Awdal iyo Salal waxaan ilaa intay isku tashtaan maamul buuxa noqdaan. Hadda waan waana socoto. Waxay fahmeen in lagu soo dhex tuuro fuusto weyn, in Ethiopia soo socoto, in Imaaraad iyo Israa'iil qolo walba ay doonayso badaha. Xaalad jahwareera soo socoto. Taas marka hadda waxaan isleeyahay isfahamkoodu wax badana kaga bixi doono. Oo qofka waxaa la rabaa marka wax arko inuu wax ka siyaadsado. Haddii marka ay qorshaha socday wax ka fahmi waayaan ee ayagu sii dagaalaan, waa doqonimadooda.
Odayaashan shilimaadka loo soo dhiibayo ee dhalinyarada hortaagan, maxaa la dhihi karaa ayaga?
Odayaashan shilimaadka loo soo dhiibayo ma shaqeynaya, guryaha ku jiraya.
Kow.
Guri dhexdiisa nin kasoo hadlaya.
Saas weeye.
Waxaa arkaa guri dahman leh nin kasoo hadlayo ama laba oday kasoo dhex hadlayso.
Dhalinyarada banaanka taagan yihiin.
Dhalinyarada banaanka taagan yihiin.
Shaqo iskuma laha.
Hadday banaanka u baxaan, madaxa laga jibinaya. Weli dhalinyarada waxay leeyihin, annaga oday ma dhegeysanayno, oday wax meeshana dhigay waay dheheen. Hore raacadkeena dhacsan lahayn, nagala baqi lahaa, maamul samaysan lahayn, la xisaabtan jiri lahaa.
Waa run.
Laakiin haddii oday aana daba taagane, oday saa u daba soconay, asagaan ugu noolaado maga, anaga wax ma haysano.
Taa xaqa waay.
Taasaa marka waa meesha taagan. Marka anna waxaan aaminsanahay Samroon waa dad dadka hoyga aqoonta waay, dad gob ah waay. Ciise waa sidoo kale. Waxaan rabaa marka in dadka intay iswalaashadaan go'aan ay gaaraan oo meesha maanta ha isgarab istaagaan, maanta noqdaan, war annaga Soomaali weyn aan ku biirnay, idinka ictiraafkiina iyo meelaha la aadaysaan La aada, annagana nabadgeliya, banaanka idinka noqono.
Isgarab istaagaan. Meesha tan la aada.
Intaas keliya loo baahanya.
Aad uga masan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeyra dabay la wadaaga.